Yaqaano oo ardaagii la sheego aad garanayso, oo ka Hargeysa joogaa iminka marka la ydhaa Baha Ismaaciil waayo, uu kuu sheegayo Edrays iyo Ree Abakor iyo Carabala. Oo ka Ceerigaaba jooga haddaad tidhaahdo ardaaga Cabdalla Isaxaaq waayo, uu kuu sheegayo. Haddaa maqlaysaa? Oo ka fadhiya Gorgor ama Maydh ee Jibriil Aadan ee Muuse Carrecaawa haddaad ku tidhaahdo Bahadeeqsi waayo, uu kuu sheegayo, uu ka odhanayo Wareedle iyo Cabdidheere iyo taraa taraa, uu casharka bartaa kaaga dhigayo, uu ku wadayo. Macnaha waxa weeyaan, idinkoo baaxadda intaa leeg baa iswada barateen oo mid waliba ardaaga ka kale uu garanaya iyo cidda uu ka soo jeedo. Haddaa maqlaysaa? Reerka isugu xidhanna iminka waa tii. Mucjisooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaan tegay magaalada Dooxa. Halkii mar ee la yimaado ee ay dhallinyaradu ii timaado, waxay imanayay ugu yaraan 30 ama 40 dhallinyara. 40-kaa dhallinyari waa wadi Garxajis, waxayna ka kooban yihiin ka Maydh ka yimi iyo ka Daroor ka yimi iyo ka Gorgor iyo Kurta Turwaa iyo Ceerigaabo iyo Maydh iyo dusheeda iyo Ceelka Hargeysa iyo Berbera. Intaasay ka wada socdaan. Bari ahaydeen, anuu Garxajis baanay oo nin dawadaagaa baanay, anuu Garxajis baanay oo Muuse Caraanay oo Cali Aadan baanay, anuu Garxajis baanay oo Faarax Maxamed baanay, anigu Garxajis baanay oo Gabdoon Xirsi baanay oo 19aad baanay. War adiguna yaa tahay? Anigu Weyd iyo Waraabaana. Waa la wadayaa, way socotaa. Meel ay maanta ka dhacayso 40 dhallinyaraa oo qabiil ku wada socda oo mid waliba abtirtiintiisa ka kale uu garanayo oo iswada raacsan oo sida tan mid waliba qabiil ka sheekaynayo, horta darajada wax soo gaadhsiiseen anigu waan yaabanaha. Aniga imka macallin iitiino waan yaabanaha. Anigayga qabyaalada laygu dacaydinaya, bahayda lagu eryanayaan, waxaan lahay beeshayda walaala iga waalan, iyagiibaa iga waalan. Inanka yara qumaca iibsanayaa Cabdalla Isxaaq ee reer Ugaadha ee dabagala adeerka u yahay ee xalay telefoonka ku jiray ee musaacihiisa qoriga siisanaya, kaasi miyaan iga waali badnayn? Anuu musaacahayga dee malashaan baan siisan jiray markaan 16 jir ahayo iyo quraaca. Miyaanu kaasi iga waali badnayn? Maxaa aniga leydin Liibaan baa jinoo shaydaano qabyaalad ka shaqeeya? Kaasaaba reerka iyaga ku dhex noole. Liibaan ma 16 jir markuu ahaa musaacihiisa anigu qumac iyo rasaas midna maan siisanaynin. Haddaa maqlaysaa? Iskuulka Maxamed Cali horteedana adeer basbaas iyo baradhesa isu gelinayay iyo malashaan iyo wixii aan soo helo ama koob caanafinta iyo marhkayga. Saa laydin Liibaan ba qabyaalad yaqaana. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Wuxuu yidhi: "Yaa mucallin, ixnaa minka mutacallim," ayay masaaridu tidhahdaa. Kaasaa ustaada. Haddaba kaa yara xalay qal telefoonka ku jiray baa ustaada. Kaas ayaa ustaada oo unugu aan wax ka baranaynaa oonu barayna carruurta iyada dambe musaacahooda inaanay kayg iyo canafintoo siisanin. Waa mucjisooyinkii runtii dee aad iyo aad iiga qosliyey ee la yaab kale. Xil baa meel iminka laysu magacaabaya. Shan Garxajisaa sharaxan. Annaga haddaana la siinayn, maya, camaala qabay la imanaya. Awal horena iyaga shantuba qabiilkay doonaan sharaxi jiray. Haan dadkaan iska horreysiino. Haddaa maqlaysaan? Ama shantanaa la kala kaxaysan jiro, xilkaa laysu sharaxaya. Haddaa maqlaysaan? Jaaliyadii baa laysku qabsanayaa, maamuladii baa laysku qabsanayaa, jaamacadii baa laysku qabsanayaa. Meel walba Garxajis baa iminka tartan ku jiro, doonaya anigaa gelaya. Haba bari lahayde qoladaa Iidoor faraha waxay reerkaa u geliyeen wax aanay dee wax xillay faraha u geliyeen oo ay bareen oo runtii dee ay dhadhansiiyeen. Meel fogna waa ku geeyeen baashii qabyaalad ahayd. Aniguse waan idinku hambalyeynaya in darajada aa ku soo gaadhaan qabyaaladda aa ku soo gaadhaan. Waxaan hambalyeynayaa madax dhaqameedka guddida 21-ka belweynta Garxajis ee aan habeenna madaxtooyada iska xaadirin. Haddaa maqlaysaa? Kulle adama qada waa jiraan meelo laga qalqaldamayo oo idaacaddu qaldamayso oo guddidu qaldamayso oo odayaal qaldamayaan, laakiin 21 6 sano in guddoomiyihiinu aanu habeenna hadalka kala bedelin, jindagaagaynin, madaxtooyada ka soo cashaynin, guddi baastaynin, dee wax loo dhigaa ma jiro. Xaashani liminkaa xistii xumihii waaya. Taana guddoomiye Caddo Gude iyo Inafeer iyo guddida 21-ka ayaa laga helaa. Markaa horta nasiib inaa heshaan, inaad guddidaasoo kale heshaan, taasna way wanaagsanta.
Waxaa laga yaabaa meelo yaryar in cameelaq iska jiro oo waxa weeye la hagaagaajin karo, laakiin dee taana waxa weeye Garxajis waa reeraha maanta hal meel miis ku soo baxayso oon xataa lagu murmaynin. Go-aanka beesha ka soo baxaysa muran kama imanayo. Ninka reer Gabdoon Aadan Waraabo fadhiya iyo ka Darhoor fadhiya iyo ka Gaashaamo fadhiya iyo ka Berbera fadhiya iyo ka Cerigaabo fadhiya, in Garxajis go-aankaa keenay sidiisaa lagu liqaya. Waanu taageernay, maanaan taageerin, waxaasi ma jirto. Afar baasta cunay waa laga yaabaa, afar baasta cunay waa laga yaabaa. Haddaba maqlaysaa oo marka dambana de ay odhanayaan mar meesha baastun baanu ku hayno, dee iyagaaba idin sheegay sidii odaygii meesha fadhiyay. Marka taasina reer saaka haystaa ma jiro midnimada intaa leeg iyo weliba de qabiilka intaa leeg in hal go-aani meel ka soo baxo Soomaali dhexdeeda cid haysataa ma jirto. Hal one single go-aan in lagu fuliyo reerka dhan ee intaa leeg ay aqbalaan Gaasdhagool, Sheekh Shariif, yaryar, waaweyn, maati iyo dibad, waa waxaa dee idinkaa soo gaarsiiyey. Maislihitaa odaybaa soo gaarsiiyey. Shacbiga beelweynta Garxajis ayaa darajadan gaarsiisay oo hambalyadeeda iyo maamulkeedaba leh. Waxaan iyadana la yaaba inta buug ee aad ka qorteen madaxdiinnii 33 sano ka bacdi. Beelweynta Garxajis waxaad daabacdaan intaas oo buug oo ay iibinaysaan oo librariyada kala daadsan oo weli xataa uu dee fatahan yahay, oo qaar badan oo imika buugga Cabdiraxmaan Tuuri yaallo qofkii u baahan uu qaadanayo oo dee ay yaallaanba xataa kaydad isaga yaallaan markii librariyadii xataa loo qaybiyey oo hebel kale oo inakosaar leh oo lixle leh oo hebel kale leh. Ma ay dhicin 33 sano ka hortow bar maalgeliya, mid qora, mid ikhtiraaca, mid sameeya, mid hagaajiya, inaad sare u kacdaan oo taariikhdiinnu ay qiimo idinla yeelato. Way yartay saaka reer taariikhdooda sidaa u ururinaya oo xajmiga, spaceka iyo timeka dhexdiisa ee intaa leeg wax intaa leeg qoraya oo daabacaya. Waxaa laga yaabaa inaad dad kale qori jirteen ama xaflado kale ka qayb geli jirteen, laakiin iminka waxaa laga soo qayb galaa buugaagta beelweynta Garxajis. Taana ayaa samayn karaa oo aan idinka ahayn? Cid kaloo samayn kartaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa. Waxaa kale oo iyadana mucjiso oo la yaab leh diyaargarowga saanadeed, ta siyaasadeed iyo ta dhaqaale ee beelweynta Garxajis xajmiga ay ku wado ee ay diyaargaroobayso gudo, oo wax badan oo aan wakhtigu ii saamaxaynin inaan idiin tafsiiro ama security ahaan aanay ii saamaxaynin ayaa dee dabcan jira oo gudaha oo hambalyadeeda idinku ay iska leedihiin oo awadaan, specially inta ka qayb qaadata. Taasina wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan oo qayb weyn ka qaadanaysaa. Haddaba maqlaysaa inaad garanaysaan waxaad doonaysaan, haddii waxaasi dhalan waayana inaad dee alternative isu diyaarinaysaan. Waa reer qorsho leh. Waxaasaan rabaa, hadday waxaasi suurtogeli waayaan plan B baan leeyahay, B-gaasaan samaynaya. Dhammaan 99.9% waxay taageersan yihiin haddii Garxajis doorka kan waayo oo sida tan aan laysku sii maamulaynin in maamul goboleed la dhisto. Waa reer garanaya waxay doonayaan. Haddii wixii socon jiray la keeno sidii hore wax looma maamulayo, waxaa ku isbedelaya. Waayo 2017 doorashadii dhacday lama mid aha doorashooyinkii hore. Waayo Garxajis oo soo diyaar garoobo wax yar ka kala daadsanyihin baa mar qudhaat waxoodii la booba. Marka waxay dhahan marka waan talaasunaynaa, marka dambeynu sugaynaa 5 sano dambe. Shantina waa taa qushqushka iyo hadallada laga sheekaynayo. Marka haddii taasi suurtogeli weydo oo idinkoo u diyaargaroobaya doorasho ay suurtogeli weydo 2024, plan B-ga u diyaarsan dhammaan dhallinyarada ee shacbi weynaha beelweynta Garxajis u diyaarsan dalka iyo maamulka sii kala tegaya ee maamul goboleedada ka dhex dilaacay, Awdal State isa soo diyaarinaysa ee Borama iyo Abi iyo howlaha meesha ka socda iyo waxa weeye Khaatumo State iyo waxa weeye in wixii bariga Burco ka xiga iyo Caynaba, galbe bariga Burco iyo Caynaba, dee beelweynta Habar Jeclown iyo reer degan oo reer yeelanaya. Wixii xaggan kasoo xiga ilaa waxa weeye dee ceelka Hargeysa iyo airportka dushiisana dee beelweyntii Garxajis ay halkaa maamul ka dhisayso. Labada Muuse iyo Sacad Yoonisna ay maamul ka dhisanayaan, oo aad garanaysaan xaaladuhu hadday isu bedelaan dhinaca kan wixii optiona ee xala ummad ahaan iyo beelad ahaan sidii loo safgaroobi lahaa, sidii waxa weeye ummaddu u kala hadhi lahayd, Sidii waxa weeye aan ummaddeenu kala yaacin, sidii aan waagu inoogu baryin talis madani iyo beela loo kula guranayo, waagu aanu inoogu baryin. Haddii qushqushka laga daayana, aad doorasho u diyaargaroobaysaan sidii dalka u xukumi laydeen, sidii horeba laydinku soo xukumay qabiilada kale. Marka dad garanaya waddada ay ka baxayaan iyo tay soo gelayaan inaad tihiinna, dee guushaa idinkaa iskale. Waxa iskale inta miidiyaha ku jirta, waxa iskale inta maalgelisa, waxa iskale inta jabhadda, waxa iskale inanta sabaayadda dubta, waxa iskale tahadlaysa, waxa iskale siyaasiga qaybta ku leh, waxa iskale masaajidka laftiisa baashu taabatay. Taana in waxa weeye runtii daan idinku mahad celiyo oo aan u dabaaldegno, waa shay wax loo dabaaldego oo lagu mahad celinayo. Marka haddaynu nay beelweynta Garxajis, waxa wax soo gaadhsiiseen meel qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Haddaa maqlaysaa, waa laga yaabaa meelo yaryar oo qaarkood inaad dhaliila ka sheegaysaan, laakiin adduunyada wax wada saxan oo sidooda u dhistay Rooma maalin lagu wada dhisay ma jirto. Laakiin halkaa wax soo gaadhsiiseen, anigu waxaan idin leeyahay congratulation. Qof waliba kii siyaasad ku jiraa dee siyaasad buu ka shaqaynaya, uu dhisaya siyaasaddii beesha. Kii ganacsi ku jiraa waa ganacsade oo beritole dee intaasoo ciidan u baahan yaho la qorayayo, qoryuu iibinaya. Kii yare meesha fadhiya waa ka masaaxiisa iibinaya. Inta miidiyaha waxa weeye well awarenesska ka wadee wax qoraysa, qoraalada qoraysa ee adduunyada u diraysa, aqoon-yahanada, looyarada, mutacalimiinta, dadka ururada bulshada, ururada dhalinyarada ee beelweynta Garxajis oo shaqaynaya, oo xisbiya ka madax bannaan, oo aragti ka madax bannaan, oo reer ahaan u shaqaysanaya, waxan oo dhan waa darajo ah halkan soo gaadhsiiseen oo qof waliba intii u qabtay uu ku leeyahay, rag iyo dumar. Haddaa maqlaysaa, waxaan iyagana dee aan si gaara ugu hambalyeynaya dadka kharashkoodu uu socdo tan iyo intii saaxadda siyaasadeed reerkani u tartamayey, especially culaysyada kala duwan ee ciidamo kala lahaa, ee bura kala lahaa, ee berri kala lahaa, ee siyaasad kala lahaa, ee cambaign lahaa, ee dhaqaalo lahaa, ee guddi lahaa, ee ololo lahaa, habeenna aan ka daalin. Waa ayo reerka xajmiga intaa leeg iyo reerka intaa leeg qurba joogta dhaqaalaha la daba taagan saaxadda siyaasadeed, saaxadda waxa weeye military, saaxadda hadal, saaxadda microphone, saaxadda guddiyeed, saaxadda odayaaleed, saaxadda madax dhaqameed? Ma jirto reer kale oo darajadaa iyo 6daas sano sida tan wuxuu wadi kara aan idinka ahayn. Reeraha kale waxa laga yaaba in xulafooyin iyo nidaam iyo cashuur dowladeed iyo wax la isticmaali jiray, laakiin ka madax bannaan cashuur dowladeed iyo hanti ummadi leedahay oo ay tay hanti Garxajisina waxaa ku dhisteen, hadday axsaab tay, hadday siyaasad tay, hadday military tay, hadday guddi tay, hadday mustambeedya tay, hadday saaxad siyaasadeed tay, hadday xafladaha isdaba jooggaa tay. Waa ayo reerka kale ee laandheeraha ee xajmiga intaa leeg wadi kara aan Garxajis ahayn, iyadoo $1 oo cashuura habeen aan xaflad ciidan, jabhad, siyaasad, saaxad, xisbi aan miisaaniyad looga soo saaray? Nobody. Dhammaan reeraha xilka soo qabtay oo dhan, reer walba reerka ku xigu miisaaniyadda uga saaray. Heshiis miisaaniyadeed bay ahayd in gawaadhida GT-da ciidanka ilaa alaankan reeraha saaka ciidanka iyo hubka iibsanaya dekedaa laga soo saaraya, gaadhigoodu waa bilaa cashuur, qumacaa la siinaya, rasaastaa la siinaya, ciidamo madaniya laysu dhisaya. Laakiin idinka reerka quraata ee caawa diyaarinaya 150 gaari oo four wheel driver dal iyo dibad, idinkoon cashuur iyo cid gacan idinku lehay midna aanay jirin. Markaa Garxajis waxa ka dhigteen nation sharaf ku dhex leh, magaciisa iyo haybadiisu ay ku soo noqotay 6 sano gudahood. La'aantiina may suurto gasheen, may suurto gasheen haddaan inanka yaree ciidani halku ciidanka iyo meeshu mushaar ka soo qaato aanu ka soo cararin. May suurto gasheen ninka Hargeysa fadhiya mujaahidka lixdiisa carruura inuu ka cararo uu ikhtiraaco qaabka reerkani military u shaqaynayo. May suurto gasheen siyaasiga maquustaahi haddaanu idin horkacaynin, ama baaruud ha lagu tufo, ama rasaasa laga durrido, ama carruur mayda gacanta ha loo saaro, maquusta Cabdiraxmaan haddaanu siyaasadda idin horkacaynin oonu isna leynin doorasho. Kelmadda loogu necbiye dalkan waa doorasho. Isna waa soo fadhiyaa, doorashona waa leeyi. Wax yar ha moodina, adeeradiin baa dalka ka yaacay, aanu ka dirnay, in badan baa maqasheen. Laakiin ninka quraata ee dalka ugu carari waayey oo Garxajisoo soo taagan oo maquustaa Oo isku xidhaya dadweyne iyo shacab intuu keensado doorashana leh, wax kasta oo yimaadana hortaaganu systemkii reerka diidanaa. Mana filayo inuu tegayo. Ha ka yaabina inuu meelkaasi soconayo oo maquustaa la yidhaahdaa waa soo taagay, waa qayaxay, meel looma socdo. Taana inaad dee siyaasadiinuna darajadaa ay taagan tahay oo ayna arrintan iska cadhootaan ninkii siyaasiga ahaa ee dee siyaasaddu waxaa la yidhaha faji, walaaq, joog, fadhi, taagnow, sabir. Dhinacyo badan baa la yidhaha, geeso badan baa la yidhaha, dawaqada waxaa la yidhahdaa ila dawaqan kula dawaqo, isla meeraysano aan isla meeraysano, godka haddaad degto godkanaad degaa. Waa jees nolol dul fadhiyo laga kacaynin oo saasun caawo dhan lagu wareegiyo, sida laadhuuda laysu daba soconayo, dhililim dhililim, lix baan haday, dhililim dhililim, waa nasiib, waa godkaa degtow. Marka saaxaddii siyaasadeedna idinkama khaldanaa, laakiin taa idinku shaqo kuma lihdinoo dee siyaasiyiintaa shaqo ku leh oo fadhiya. Markaa nin Xamar uga cararaya iyo Garxajis baa iska cararay iyo meel buu u tegey iyo qori ninkii siyaasigaa la soo cararay iyo maya. Siyaasi waa siyaasi, masaajid waa masaajid, shacbigii Garxajis waa shacbigii Garxajis, jabhadaha Garxajisna waa jabhadihii Garxajis. Inaad qof waliba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleede booskii loogu talagalay uu ka soo baxay oo halkaa wax soo gaadhsiiseen, runtii waa shay la yaab. Inta gabyaysa, inta wax ikhtiraacaysa, inta heesaha, inta cajaladaha gogoynaysa, inta TikTokyada soo fadhida, inta hadlaysa, inta Facebookyada hadlaysa, inta qoraalada qoraysa, inta wax commentiga ku eryanaysa, comment ku dhiiglaha, af ku dhiiglaha, gacan ku dhiiglaha, waxa weeye qori ku dhiiglaha, buur ku dhiiglaha, bari ku dhiiglaha, siyaasad ku dhiiglaha, wada dhiiglaa noqoteen. Tayari waa sabaayad ku dhiiglay, waa bur ku dhiiglay, waa weerar ku dhiiglay, waa maseexato hoogayda ma taqaano. Ka yari waa waxa weeye maskax ku dhiiglay. Ki yaraa yiri xalay tolo musaacahaygan qori aanu ku iibsano oo 2 milyan oo dhalinyaro Garxajisow, 2 milyan oo qumac maalintii keena. Wuxuu ugu baaqay dhammaan carruurta iskuulka ku jirta ilaa Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa in midhkiiba maalintii midh qumca iibiyo maalintii. Markaa waxaa lasoo xaraynayaa 2 million. 70% generationka Garxajisna waa dhalinyaro. Fikradaasu inan yaro ugaa reer ugaara oo 16 jir oo ciyaar iskuul ku jira oo Cabdalla Isxaaqi xalay tolo idaacadda la soo gala in maalintii musaacaha la sameeyo. Hadday Khamiistoo quraata sameeyaan 2 million qumac ayaa dalka ay ka dhex iibinayaan kuwa ay aynigiisaasi iska daa cid kale wax ikhtiraacdeen. Geniosity-ga iyo ikhtiraaca iyo aragtida taana waxa weeye dadka wax dheertiin. Waxyaalaha kale dadka aad dheertiin specialkana waxaa ka mid a qofkii Garxajisay hadlaya xikmad buu hadlaya. Oromaanu nay, jaarsaanu nay, muxuu ahaaye, Irir Samaalaanu nahay. Eeg, Garxajisu xisaabtamaya, war maxaynu ahay? Laakiin reeraha kale ma lagama yaabo in la xisaabtamo, waxbaa la yska odhanaya. Marka inaad maskax calculationa ku hadashaan oo aan layska hadlin oo aanay dhabarjab iyo before iyo after iyo sumcad darro inagu noqonin waxaa layska odhanaya. Ummadan oo Soomaaliyeed baynu wax ka dhex leenahay oo ah xikmadaysaan waxaa ku hadlaysaan, sheekh iyo shariif, ka xanaaqsan iyo ka fadhiya, waa intaa. Midhka kale ee mucjisadana waa in sidii seeftii Nebi Ibraahim dhallinyarada iyo shacbiga iyo maatidu ay la galeen Laata iyo Cusaa wa Manaata saalisata lukhra iyo saddexdii kale, asnaamtii dhagxaantii yaryarayd ee siyaasadda ahayd, oo saaka hadday sagaal mikrofon hadlaan agooni u saartaan qiyaamaha waxaa la dad baa halkaa lagaga qoraya kaafir, halkaa waxaa kaga qorteen jin dagaagay, guddi baasto, caadaqaate, horgale. Markuu kaa soo horbaxo islaantii aan aqoonin waxay odhanaysaa: kaas miyaanu horgale yahay? Kaas miyaanu guddi baasto ahay? Kaas miyaanu caadaqaati ahay? Kani miyaanu horjoogi xumaa ahay? Kani miyaanu hebel ahay? Laakiin dadka a calaamadiseen waa iyo waa niman 30 sano saaxadda siyaasadeed idin horkacayay. Saaka oday 150 jira oo garhku intaa leegiyo Garxajisa oo ardayada ugu waaweyn ka dhashay, hadduu in yar khadka aad doonaysaan ka leexdo, ayarun baa ku qoraysaan, odhan maysaan hebel buyi, alla waa odaygii yaraa ee guddi baasto. Qofka hadduu shaambadaysayna waa khalaas, as long aad suuqa u gelisaan inuu yahay guddi baasto oo guddi baasto, saasaa loo gariiraya. Mucjisooyinka kale iga yaabiya waxa weeyaan xildhibaankii idinka codaya ma soo dhaweynaysaan, qofkii siyaasadiina ka hor yimaada ma soo dhaweynaysaan, xafladu ma dhigaysaan dal iyo dibad, maqaaxiyaha dalka. Anigu ma odhan, laakiin xildhibaankii Khadar Gun baa yidhi Meeshaan maro bacadle naftaa lay keeno, adduunka qariiri baan galay buu yidhi, isagoo dadweyne qolob sheekaynaya markaa iga maqashiiyey. Ina Xakiin waa kii ooyey Ingiriiska ku baroortay, war soo dhaweeyaay, war dadka iga reebaay, war siday leediinay, war tollaan hay dhiginaay. Waayo cidda samaynaysa waa idinka. Wayba u samaynaysaan? I don't know. Marka halka aa maraysaan reer maraya idinkuma jiro. Cid maraysa oo darajadaas soo gaadhay oo maraysaa ma jirto. Wax walbana waxaan filayaa sabab baa ka leediin oo u samaynaysaa oo aa runtii dee u diyaarinaysaan oo u samaynaysaan. 6 sane ka bacdi markaa inaynu sida tan uga falanqayno reerkii 2017 aan daawanayey iyo reerka 2023 aan daawanayo, 24kii la gelayo, 6 sano oo sanadkii toddobaad aynu gelayno insha Allahu tacaala. Ma aha Garxajisku Garxajiskii hore, Garxajiskii hore kala qaybsanaa maaha. 150 ayay sekinkii common ku qabanaya qofka ay u arkaan inuu Garxajisnimadooda dhex gelayo. Waa taabuu, waa shay ceeba. Ilaa Gaashaama, ilaa Cergaaba, ilaa dibadda, ilaa gudaha, ilaa Hargeysa, wuxuunbay saa u taabgaraynayaan. Haa, ku fahanay, kuma jirno, ma samaynayno. Qofki isagaaba ka saaraya oo samaynaya. Waa heegiisam caadiya, waa heegiisam balaak heegiisam huguusamtani weeye. Garxajisnimada dhexdeedii baa huguusam ka samaysee lama taabtaana. Heegiisamku waa maxay? Waa dad mayal adag oo aragti iibinaya, sax iyo khalad waxay doontaa noqoto. Marna sax bay noqon kartaa, marna qalad bay noqon kartaa. Heegiisamku waa dad ku mayal adag oo summun bukmun cumyun indhala, oo ilaa ay taasi suurto gasha aan joogsanayn, oo rooxaana oo wada socda. Marka tiinu heegiisam maahae, waa huguusam. Taa dadka ku weerarteen ee aad waxa weeye ku ilaashanaysaan midnimadiina. Taana waxay ku suurto gashay waa idinka inaydaan ogolayn cid bartanka u fadhiisata danaha beelweynta Garxajis iyo aragtidiina ee aad taleed u aragtaan ciddii idin kala qaybinaysa. Waxa kale oo la yaaba oo aan anigu la yaabanahay, beesha aan ka dhashay kula yaabanahay oo mucjisaada, fahanka aan dee wixii ay qofkii siyaasiga ahaa idiin sharaxi lahaa in ilmihii yaraa 16 jirka imika wixii fahamsan yahay. Waayo wax kastood xiisayso takhasus baad ku noqonaysaa oo adaa qalan jabinaya oo takhasusaya. Islaantiiyo wixii aan cidiba u sharxin iyadu kuula imanayso, kuu sharaxaysaa. Saasaa loo jeedaa, tanaa la dhigaya, taasaa la rabaa, reer kale doonaya kala qaybiya, halkanay ka dhacaysaa, halkan kale halkanaa laga ridaya, taasaa la ridaya. Iska daa hadduu Cira yimaado, Faysal yimaado, ay xildhibaanadu yimaadaan, iyadaa u sharaxaysa, waan iyada la dhegeysto. Waa qualified takhasus, mana aha ismaqiiq bilxaqiiqa. Maalin baan isu dhegaystay nin xildhibaana iyo islaan. Waxalaalaxay ka hadlaysay waa the latest political analysis ee dalka ka socota. Anoo waxa weeye ilaa iyo tan iyo qaaxo runtii soo dhex fadhiyey oo maskaxdaydaa yari intii ay garanayso, oo u dhallinyaraha oo jaamacad ka soo baxay oo siyaasadda dalka xiiseeya oo 6 bilood dul taagnaa oo Soomaali oo dhan meelo badan faraha geliyey oo wax badanna iga dhiman yihiin runtii, oo dee waktigiiyo waayuhu ii tusi doono, ayaa haddana sidaa u eegay islaan da'daasa oo xildhibaanku yidhi malaha halkaas maha tanaa suurtagelayso oo way iska hagaagi doonto. Tiri, maxaa hagaagaya? Meelaysan ahayn oo taa ahayn oo tan ahayn oo taa ahayn oo hadaag fadhiistay. Marka in agekaasi ay noqoto political analyzer, been laga helayaa ma jirto, oo ay plan B, plan A sharaxdo, oo ay sharaxdo qaabka khiyaamada tan tanaa la isu dhigaya, taasaa la samayn doonaa, tanaa jirta, waa taa laga diyaar garoobo, waa in saa la sameeyo. Political analyzer waa islaamiya tusbaxa meelaa la fadhiisan jiray. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaa maqlaysa ayaa ah political analyzer ama consultant. Xildhibaanka markaa uu fadhiistay, iyadaa consultant ah. Shirarka marka la isugu yimaado, ina yaroo dhallinyara baa consultant ah ama siyaasi iska laalaadinaya ama cuqaal san san san. And believe me, waxa uu ka sheekaynaya waa run. Waa latest political analyze, waa falanqayntii siyaasadeed ee ugu dambeysay ikhtiraaca. Sababtay ku dhalatayna waxa weeyaan, haddaad xafidka Qur-aanka doonayso inaad xafido, salaada hore ka lahdo, waad xafidaysaa. Maxaad markaa noqonaysaa? Xaafid alqur'aan. 6 sanaad Qur-aankan xafidaysa ood gudday. Marka Kacdoonka iyo campaignka dalka ka dhex dilaacay 6dii sane ugu dambeeyey, ilmahani wuxuu noqday political analyzer. It doesn't matter his age, and he is. 6 sano waa inta qofku uu ku baranayo dhakhtar, nurse, caafimaad, engineer, dhakhtarka wadnaha qalaa. Waqti yar maaha. Marka inaad 6 sano aa xiisaysaan oo aad dhex fadhidaan oo aad hogaamisaan, lead garaysaan, wararka soo heshaan, idinku wadaan, you are a political analyzer. Qof Garxajisa oo saaka wax loo tilmaamayo oo wax laga saxayaa ma jirto. Hadday jirtana waa 99.9.1, waa guddi baasto. Iyaduna way ogta waxa dalka socdaa, laakiin baastada ayaa dhanaan loogu daray iyo xamar iyo basbaasi. Marka overall waxaasoo dhan marka laysku soo wada duubo, anigu waxaan idin leeyahay alf alf mabruuk, alf mabruuk. Qof saaka intuu qaanaan laga guro degmo kale lagu dhisayaa ma jiro. Lacagta halkay tegaysaa, maxaa laga dhisayaa buu odhanaya. Alf mabruuk. Inuu inan yara musaacihiisa ku fikiro 16 jira oo ceelka iyo caasimada awlaadul caasima oo Cabdalla Isxaaq oo reer ugaara oo 16 jiri ku fikiro $1 single inuu qumac ku iibiyo musaacihiisa, dhalinyarada kalena ugu baaqo urur aynu samaysano qumac ururinta. Way dhacda. Waxaa dhacdaynu goobjoog u ahayn in hal habeen lagu dubay 2000 oo sabaayadood dhammaan guryaha Burco, Hargeysa iyo Berbera, oo hal goob laysugu keenay 4 saacadood gudahood, oo ay ka shaqeeyeen inanta yaree 16 jirka, hooyada sodohda ah, islaanta iddada inoo ah iyo macooyada guriga fadhida, mid saliid ku shuba, mid lawaxda, mid qooshta, mid samaysa, mid diyaarisa. Marka haddii haweenkaan hoogayda aqoon ee beelweynta Garxajisa intaa ku sameeyeen 4 saacadood oo 2500 oo ciidana sabaayadoodii ku sameeyeen saacad gudahood, iyadoon cidna waxba la weydiin oo alaabta gurigooda taalla iyo farsamada gurigooda taalla, inanka yare 60 jiri fikirkuu keenay ee ah in musaacahooda qumac laga iibsado, iska daa diyaargarowga beeshu ay wado iyo waxaynu dal iyo dibadba ka wadno, waa aya reerka kale markaa intaa samayn karaa? Waa unbelievable, unbelievable weeye. Mucjisada kale ee dhaafsiisan taariikhdan iyo wakhtigan aynu joogno waxaa ka mid ah in mustaqbalka generationka 16 jirka iyo 12 jirka saaka saaxadda siyaasadda la haysta, qabiilkiisana garanaya inuu Garxajis yahay, Ceerigaaba ku koray, Aadan Waraaba ku koray, Oodweyne ku koray, Salaxlay ku koray, Xaaji Saalax ku koray, Duruqsi ku koray, Berbera fadhiya, Oog fadhiya, Ceel Afweyn fadhiya, Maydh fadhiya, Shidan iyo Shabax Shabax fadhiya. Haddaa maqlaysaa inaanu la mid ahayn 60 jirkii 10 sano horteed, 16 jirkii 10 sano horteed, 20 sano horteed, 30 sano horteed, 40 sano horteed, 50 sano horteed, 60 sano horteed, oo taariikhda 200 oo sano beelweynta Garxajis generationkoodu inay Garxajis sheegtaan ay tahay taarikhda imkala fadhiyo one single line oo miidiyaha iyo waktiga iyo timeka iyo waxyaalaha dalka ka dhacay ay suurtageliyeen oo aanay cabsi keenaynin. Ma waxaa laga yaabaa 6dii sane ugu dambeeyey inay struggle ku jirteen oday inaad toosisaan oo jindagaagay toosisaan oo guddi baasta toosisaan oo siyaasiyiin fara badan oo siyaasiyiin sheeganayay aad toosisaan oo waxyaalo badan xajmi iyo culays idinka soo maray inaad kasoo gudubtaan. Laakiin dadka dambe waa automatic la haysashada saaxadda siyaasadeed, cidda ay yihiin, qaabka la isugu imanayo. Ilmaha 16 jiri markuu gaadho 40 jir ama 60 jir, wuxuu garanaya magaalada Ceerigaabay inuu leeyahay maalintuu oday noqdo, una ilaalinaya isagoo harkiisa fadhiya, af ahaan, adin ahaan, military ahaan iyo dhaqaal ahaan. Ka Ceerigaabo joogaana wuxuu garanayaa inuu Hargeysa afar degmo leeyahay, isaguna aasaasay, inta kalena marti ku tahay. Military ahaan, af ahaan iyo adin ahaan iyo dhaqaal ahaanba waa u diyaar. Marka xajmiga intaa leeg ee mustaqbaliyanka ah, ee long termka ah, waqti aan Liibaan noolayn, ila kulli man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, waqti aan qofkaaga 40 jirkii aanad noolayn, oonaad adiga iyo aniga toona aynaan dunida ku noolayn, laga yaabaa kaa yare 16 jirkaahi inuu maalintaa 60 jir yahay oo isagu horkacayo generationka, oo uu yahay guddida beelweynta Garxajis, oo uu yahay ama siyaasi lead garaynaya beesha oo waaqac iyo taariikho fara badan u soo joogay iyo inta ay ka soo qaadatay culayska, wuxuuna ilaalinayaa midnimada beelweynta Garxajis.
Waayo, priceka iyo qiimaha iyo faa'iidada ay leedahay ku kacday ayuu garanaya. Marka waa dhaxalka a uga tagteen qof kasta oo ka shaqeeyey aragtida generationka dambe ee mustaqbalka ah. Maaha berri, 10 sano, 20 sano, 30 sano iyo wixii ka dambeeya, ka shisheeya, for the long term future. Congratulation to all of you. Haddaba waxaan jeclahay qadka telefoonka inaan idiin furo. Taasi waa tii aan idiin soo diyaarinayey ee aan qoray ee waqtigii fasaxaan ku jiray, habeenkii aan qori jiray, ee aan la fadhiisan jiray hodheelka, ee aan idinka idin daawanayey, ee aan anigu aamuska iyo silentka ku jiray. Waxaan diyaarinayay bal ummadan socota ee qaylinaysa maxaa faa'iiday ku jira, maxay wadaan, xaggey u socdaan, xaggey u jeedaan. Ma waqti umaan heli jirin asaan idinku fiirsado oo aniga laftigayga idinka berber qaylinayo, deana qayladaa wadaan unbaan dhinac kaga jira. Laakiin waqtigii koowaad aan u fiirsaday balweyntii Garxajis, dal iyo dibad, 99.9% dadka idinka ugu horeeya. Taasaan markaa idin leeyahay saakana diyaargarowga dalka ka socda ee aan idin leeyahay uun xoojinta idinka dhigayo diyaargarowga hala sugayo, hala sameeyo, cid idinka diyaargaraysani ma jirto. Waxyaalo badanna waan ogahay bilxaqiiqa. Up to datekii u dambeeyey iyo latestkii u dambeeyey ayaa dhinacyo fara badan runtii aa ka tiidin. One minute. Garxajisa waxa weeye, ka warrama haddaba qabyaaladda idinku qabiil ahaan iyo ummad ahaanba. Waayahay, lineka telefoonku si toos ayuu hadda idinku furay. Ka warrama qabyaalad ahaan, haddii xeerka qusqusho oo doorasha dalka ka dhici weydo maamul goboleedkiina, sideed u aragtaan? Miyaa soo dhaweynaysaa? Waana su-aashaan idin weydiinayo dal iyo dibad. Nambarka iga soo qaraacaysaan waa 98, nambarka idaacadda Radio Alcadaala ayaan si toosa idinku furaya. Waan ogi qolada Geeska Afrika raalli noqoto inay xilli dambatay oo ay de runtii wakti aad u fara badantay, laakiin su-aasha runtii aad iyo aad baan u xiiseynayay inaan ka dhex ogaado ee beelweynta Garxajis aragtida iyadoo odhanaysa.
Asalaamu calaykum.
Qabyaaladii dalka ka bilaamatay qaybtiina ka qaadateen sidee?